Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, taariikhdu bisha waxay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashadeena waxaa kamida mid kamida beelaha dega Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, oo Boosaaso ku qabtay kulan ay ku taageerayaan doorashada qof iyo cod ee Puntland. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinku hayaa safiirka Soomaaliya ee Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo kulan la qaatay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Kenya, isagoo kula dardaarmay in ay bartaan kuuliyado dalka waxtar u leh. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Boosaaso, qaar kamid a ganacsatada magaalada Boosaaso oo bilaabay dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha, iyagoona sheegay in Boosaaso ay u baahan tahay hiil badan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo lagu qabtay kulan lagu taageerayo isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee Puntland. Mid kamid a beelaha deegaankaasi ayaa soo qabanqaabiyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa wejigii labaad ee qorshaha magaaleynta Tobalayn oo Garacad laga bilaabay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Toos waxaa idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso, anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan waa webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka, cara idil oo dhan ayaa naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaanaan gudagelin intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qayb ka ah. Xaawo Axmed Maxamed ayaa u diyaara.
Mahadsani Deeqa. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay weerarkii saaka lagu qaaday saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin Xawaadley lagu dilay 21 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay ku waramayso warbaahinta dowladda. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa taliyaha milatariga ayaa sheegtay in shan askari ay kaga dhinteen weerarkaasi, sidoo kalena ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Ceeldheer ee hoostaga gobolka Galgaduud. Ugu dambeynna, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay tahay in dalalka Finland iyo Sweden ay dib ugu soo celiyaan dalkiisa Turkiga ilaa iyo 130 qof oo ay xukuumadda Ankara la xidhiidhinayso falal argagixisnimo ka hor inta aan baarlamaanka Turkigu aanu ansixin kusoo biiritaankooda ururka NATO.
Mahadsanid Xaawo. Hagaag, haatana qadaradeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Aan ku bilaabe magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay doorashada qof iyo cod ee Puntland. Barnaamijka Geedi Caana leh. Haddaba mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari, khaasatan Boosaaso, ayaa kulankaasi ku taageeray doorashada. Maxamed Laki ayaa warbixintan ku eegaya.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay nidaamka doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay mid ka mid a beelaha dega Puntland, siiba gobolka Bari, ayaa xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Kulanka waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haldoorka dhalinyarada beeshaasi, waxayna cod dheer ku taageereen nidaamka xisbiyada badan, siiba diiwaangelinta hadda socota iyo doorashooyinka qof iyo cod.
Waxay u dhigatay xafladatan inay ayidayso ama taageerayso ama ay aysan tahay diiwaangelinta ka socota doorashada magaalada Boosaaso. Diiwaangelintaas oo aada iyo aada ummaddu u doonayso ama ummaddu si diiwaangelisay si fiicanna u socota. Sidaa daraaddeed ayaanu taageersannahay, aydsannahay, waan isdiiwaangelinay.
Diiwaangelintiina waa noo socotaa hadda, waxay nooga baaqayaa ilaa iyo inta muddadu ay ku eg tahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed, bulshada Boosaaso, aad iyo aad baan mahad iyo magaalo u soo jeedinaynaa doorashada ay ka qaateen, ciidaada ay ka qaateen diiwaangelinta si fiican u socota oo ay kaga tashanayaan dadku aayahooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda. Dabadeedna insha Allah waxaa ku xigi doona doorashadii ahayd qof waliba ninku doonaya inuu doorto.
Halkan waxaa isugu timi beesha beelweynta Carbeed oo aan kala har lahayn, iyadoo halkan hoolkan u soo bixisay in ay taageerto wixii muddada la sugayey oo ahaa waxa la yidhaahdo doorashadii qof iyo cod. Waa arrin aanu sugaynay, arrintaasoo ah arrin ka farxinaysa ummadda oo dhan oo sinaan iyo cadaalad ku dhisan, ahna qof kastaaba inuu mudan yahay dadaalkiisa iyo kartidiisa inuu ku soo baxo.
Aan jirin waxba inooma socdeen. Sidii raggii iga horreeyaba ay u sheegeen, beeshu waxay isugu timi inay taageerto doorashada diiwaangelinta socota si mug leh oo aan hagar lahayn baanu u taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa. Ciddii ka shaqaysana waxaanu leenahay horumar baa ka shaqayseen, aad baan ugu mahadsan tihiin.
Shirkan sidii horeba odayaashii u sheegeen iyo cuqaashu wuxuu daaran yahay geeddi socodka doorashooyinka qof iyo cod. Waxaan halkan caawa ka caddaynaynaa beeshu ay ka caddaysay inay diyaar u tahay geeddi socodka qof iyo cod, doorashooyinka qof iyo cod. Waxaan ku boorinaynaa beesha wixii aan isdiiwaan gelin in si dhammaystiran ay magaalada Boosaasood iyo degaamada ku xeeran isaga diiwaangeliyaan.
Cududii beeshii Carbeeda fadhiso, cuqaashii, culummadii iyo Jenaraal Maxamed Axmed Shaale. Jenaraalka hal mar loo sacbiyo, Jenaraal Maxamed Axmed Shaale hal mar loo sacbiyo. Aad baa umahadsantihiin. Madashaan waxay ka daaran tahay caawa qof iyo cod. Marka waxaan laga baahan yahay inta isdiiwaan gelisay waa ku mahadsantihiin, inta hartayna waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim. Seejooyinku waa badan yihiin, Hotel Robert gadaashiis midaa taallo, bidha midaa taallo. Marka waxaa soo dhan iska leedihin calabadaatiin, ma garatay? Marka waxaan rabaa beesha si mug leh inay iskaga diiwaan geliso seejooyinkaas. Taas waa dardaaran. Tan kale, caawa haweenada kale waa ka duwan tahay, lianna beeshii Carbeed gabdhahooda qurux badnaa oo guryaha ku jira oo maqbiyooyinka ahaa way soo baxeen caawa. Aad baa mahadsantihiin. Eedde Faaduma Jaamac buraanburkeeda aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa, walow ay soo gaabaysa, laakiin ina dheeraysaan jeclaan lahaa. Eedde Faaduma waa mahadsan tahay. Intaas markaan intaa markaan kaga baxo, waa mahadsantahay. Intaa markaan kaga baxo, runtii waxaa loo dareerayaa diiwaangelintii la socda, waxaa ku xiga qof iyo cod. Marka waxaan doonayaa qof kasto inuu codkiisa ku cili baxo.
Intaa kadib wixii la odhan lahaa waa la yidhi, anaa haray looma hadlo. Sidaa ay ka dhawaajiyeen intii iga horraysay, waxaan la qabaa fekerka ah qof iyo cod taageeradiisa. Waanuna taageersannahay. Weli ismaan dawaangelin, laakiin insha Allahu maalmaha soo socdaan isdawaangelin doonaa haddii la idmo. Waana tegi doonaa meelaha igu dhow insha Allah. Dhammaan mar labaad waan idin salaamayaa.
Waxaanan u mahad celinayaa yani xalfad dadka qaabkulay, annagoo ah haddaan nahay dhallinyarada beesha Cabreed. Waxaan ku faraxsanahay in lays wada barto dhammaan Carab. Hadda anagu waa nahay, laakiin hadda hadduu adiga igu soo arbaxdid kuma garanayo soomaa. Waxaana muhiim ah inaynu iswada garanno, aynu iswada naqaano, taasaa ayaa muhiim ah. Adoo dadka igu dhow haddaan anigu ku garanayn, yacni waxa ii tahay oo qof kale kuuba haysto, taas ayaa khalad ah. Waxa fiican in laiswada yaqaano. Waxaana ku dhiirinayaa qof kasta inuu codkiisa bixsan karo, qof kastoo muwaadina inuu codkiisa bixsan karo ayaa muhiima. Maxaa yeelay waxay kutusaysaa taas codkaaga inaad ku ciilbixi kartid ayay kutusaysaa taasu. Waxaana muhiima qof kasta codkiisa. Anu waxaan ku baraarujinaa, anu mar hore soo diiwaangeliye, mar hore dadka ugu horeysay baan. Qof kastana inuu codkiisa baxsado oo codkiisa yacni ku maangeliyo baan leeyahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa beelweynta Carbeed oo halkan iskugu yimaaday, aqoon-yahan, odayaal, gabdho, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdanu waxay diiran tahay soo dhoweynta ama taageeridda qof iyo cod oo xukuumadda hadda talada hayso uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tallaabsaday ayay diiran tahay. Waxaa farxadii ah mar labaad iyo mar saddexaad inaan xafladdan qurxoon aan ka soo qayb galo. Waxaa loo guuray qof iyo cod, waa laga gudbay xilligii wanaagsanaa ay odayaashu gacanta ku hayeen saxiixa. Anugu waxaan ahaa xildhibaankii ugu dambeeyey beelweynta Carbeed oo hadda matelaya. Xilka markaan raadinayey, maanta jaanis fiican bayn ka sii haysannaa, waayo markii aynu raadinayso wax qof jeebkiisa ku jira, hurdo waa seegaysaa.
Baan ku lahayn deegaanka Boosaaso waa guntii Puntland, waa magaaladii Puntland ugu horraysay. Magacaan Boosaaso xaggee ka yimi? Boosaaso waxaa la odhan jiray Bender Qaasim. Bender waa rug, Qaasim waa nin Caraba. Marka magaalada magaca ay wadato annagaa lahayn. Magacaan Boosaaso mar dambaa loo baxshay, waxayna ka timi markaan odayaasha weydiiyey hashii lagu walqalay magaca bedelidiisa Boosaas la odhan jiray. Hashii lagu walqalay ayaa Boosaas la odhan jiray, waa Boosaaso. Marka Boosaaso 1991-dii markuu qaxa dhacay ayaa waxaa Nairobi deegaamada iyo deegaamaynta looga hadlayey ayaa waxaa la raadshay taariikhihii. Waxaa ugu weynaay oo loo raadinayna waxay ahayd gobolka Jubbada Hoose ama Jubbaland. Safaaradda Maraykanka librariga ay Nairobi ku leedahay ayaa nin la odhan jiray John Bill oo Maraykana, Ingiriisa, sorry, raalli ahaada, ayaan israacnay annagoo saddexa, isaga iyo nin kale iyo aniga. Safaaradda Maraykankan waxaan ka helnay taariikhdii Soomaaliya oo dhan iyo sawirro. Taariikhda waxaa ku qoraa magaalada Boosaaso saddex reerood baa ku qoraa taariikhdaas, wakhti horaana la qoray. Waxaa ku qoraa Carab, Wabeeneeye iyo Bahgareen ayaa ku qoraa.
Hadalkii wax badan baa la yidhi, intii badnayna odayaasha iga horreeyaa qaatay. Aniga waxaa keliya oo ii hadhay keliya oon haddayna xusuusinayaa oo fursaddan qaaliga aan kala hadlayaa ummadda deegaanka Boosaaso degan. Ninka inila hadlaya waa isukin sheegayaa, waa ini Daahir Dheere, waa guryaha magaalada waxay daafaha maahay wixii magaalada dhexe ahayd ninkii aabbihiis bixiyey. Sidaa la adligeed waxaan ka doonayaa beelweynta beelaha ee degan Boosaaso sidii Daahir Dheere idinku bixiyey, anigana inaan sidii oo kale maanta fursad u helay, insha Allah bilaahi kariimna ay noqon doonto inaad codkiinna igu siisaan sida codka 26,000, 30,000 inaan u helno aan doonayno haddii la yidhaahdo.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid Maxamed. Hagaag, barnaamijku waa xulashada Daljir. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa bilaabay dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaha, iyagoo sheegay in Boosaaso ay u baahan tahay hiil badan, sida ay warbixintan ku eegeyso Faadimo Degan.
Boosaaso hiil weyn bay nooga baahan tahay. Waa hooyada Puntland weeye, waa hooyada Soomaaliya. Hiilkay u baahan tahay hiil yar maaha, in loo hiiliyo baan codsanaynaa.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa bilaabay dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaha, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee wakhtiga loo asteeyey inay socoto diiwaangelintu. Halkan waa mid ka mid a goobaha diiwaangelinta codbixiyaha ee xaafadda Biyo Kulule magaalada Boosaaso, gaar ahaana iskuulka Imaamu Shaafici. Wariyayaasha warbaahinta Daljir ayaa la kulmay Mukhtaar Isticmaar oo ah mulkiilaha ganacsiyo kala duwan oo ka jira Boosaaso, gaar ahaana beerta nabadda ee Isticmaar, iyo shaqaalihiis oo kor u dhaafaya 20 qof, kuwaasi oo safka u taagan inay isdiiwaan geliyaan. Mukhtaar oo soo abaabulay howlwadeennada la shaqeeya ayaa Daljir u sheegay inay isu diiwaangeliyeen si ay Boosaaso ugu hiiliyaan uguna codeeyaan dad wax tari kara marka la gaaro wakhtiga doorashada.
Waxaan u nimi inaannu isdiiwaan gelinno oo isu diiwaan gelinno si aanu ugu ciilbaxno codkayaga oo aanaan mataqaanaa u dooran qof mataqaanaayey ah, aan ka fiirsanno qofkii wax noo qaban lahaa inaannu dooranno baanu u nimi meesha.
Maxaad ka ciilbaxaysaan oo aad samaynaysaa?
Waxaanu ka ciilbaxaynaa dee inaannu xor helnaan rabnaa oo aanu helno qof qof soo doortay iyo qof qof keenaya inaannu helnin, aanu helno inaannu gacanteeda ku ciilbaxno baan rabnaa, si xornimo ah inaanu gacanteeda ugu ciilbaxno, qofkii wax noo qaban lahaana aanu dooranno. Markaas aad baan u faraxsannahay maanta, dhammaantii waa faraxsannahay, shaqaaluna waa faraxsan yahay, anuguna waa faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay inaannu isdiiwaan gelinno una diyaargarno inaan codayno. Boosaaso hiil weyn bay nooga baahan tahay. Waa hooyadii Puntland weeye, waa hooyada Soomaaliya. Hiilkay u baahan tahay hiil yar maaha, in loo hiiliyo baan codsanaynaa Boosaaso oo loo abaalgudo oo abaalkii ay dadka u gashay dib loogu soo celiyay baan codsanaynaa.
Howlwadeennada halkan iska diiwaan geliyey ee shaqo wadaagga ah ayaa dhankooda cabiray aragtidooda ku aadan waxa ay uga dhigan tahay inay is-abaabulaan isna diiwaan geliyaan.
Maanta inaan iska diiwaangelinno codkeenna aan dhiibanno magaalada Boosaaso aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yeelay marka aad dooratid inaad adigu doorato keentay oo berri hadduu kugu xumaada iska bedeli kartid, in wareegto lagu soo magacaabo aad bay u kala fiican yihiin. Madaxdu waa in la doortaa oo si maaragtay oo ay dadka ugu shaqeeyaan. Madaxaan la dooranin dee dadku uma shaqaynayaan. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan maaragtay u taageersannahay fikirka qof iyo coda, waanu soo dhowaynaynaa. Waan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee degmada Boosaaso waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ayaguna isdiiwaan geliyaan sida annagu aanu yeellay oo kale, ayna ka faa'iidaystaan. Waa fursad oo gacantaada ku jirta, iska beeldaraynin ayaanu leenahay.
Samsam Warsame oo ka mid ah shaqaalaha Tibeg ee halka ka wada diiwaangelinta codbixiyaha ayaa Daljir uga warbixisay qaar ka mid a caqabadaha ay la kulmaan shaqaalaha diiwaangelintu, kuwaasi ay ugu horeeyaan dadka qaarkii oo isku daya inay diiwaan geliyaan caruur aan qaan gaarin da'dii sharcigu u oggolaa isdiiwaangelinta, sida ay arrimahaasi ku xalliyaan. Waa tan iyadoo Daljir uga warantay.
Walaahi caqabaduhu ma badnayn. Adigu waxaa la kulmaysaa dad age ahaan ka yar da'dii loogu talagalay oo 18 ka yar. Waxaa arkaysaa dad maaragtay aad u waaweyn oo maaragtay age ah, qaar curyaama, kuwaasoo kalena waa caawinaa. Shaqaaluhu waa dad mar kasta u heelan. Way jiraan kiisaskaas, way soo laalaabtaan. Waxaana keenaya barnaamijkiibaa dadka qaar hab qabaliya u dhigeen oo kaleeto. Marka mararka qaar waa lagu dirqinaya qofkii adoo arkay inuu da ahaan ka yaryahay 18 oo 13 ama 14 jir oo kaleeto. Markaasoo kale si gaara ula macaamilnaa oo qofka yarka waxaan isaga ku wacyigelinaa inuusan weli gaarin agekii doorashooyinka dambe uu kale ka qaybgeli doono. Dadka waaweyna markaas waxaan u sheegnaa inaysan sharci ahaan qofkan uusan gaarin caqli uu hadhow ku codeyn karayo oo da ahaan uusan gaarin xilligiisii. Way dhacday maalin dhaweyto, saasoo kale dhacday. Marka waa dhaarinaa, Ilaahay ma kugu ogyahay. Maalin dhaweyto waxaa dhacday niman dhalinyaro ah baa seejadan waxay keeneen ina yaroo da ahaan 13, 14 jira. Marka waxay dhaheen waxaan idin keenaynaa aabihiis oo aan eriyadan ka fogeyn. Hadday keeneen, waxaan ku niri, "Aab, ilmahan intee jiraa?" Xogaa wuu aamusay. Qofka badanaa markuusan xaqiiqada sheegayn waxaa lagu yaqaanaa wuu aamusay.
Kadib waxaan ku nidhi, Ilaahay ma kugu ogyahay inaa ilmaha dhashay da'diisana sheegaysid? Ma dhalin buu yiri, maba dhalin, iska daa inuu da'diisa xaqiiqadaa sheegee. Wuxuu yiri ma dhalin ilmaha kan. Marka waa challenge-yo dhaca oo maaragtay bulshada ka dhex jira oo isku dayayaan qofka isagoon da'da gaarin in lagu khasbo inuu codeeyo ama la diiwaan geliyo.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid Faadum. Haatana Xarfo. Degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxaa lagu qabtay kulan ay yeesheen mid kamida beelaha dega deegaankaasi, kulankaasoo lagu taageerayay isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee Puntland ka socota, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayaga Sakariya.
Dadweynaha meesha joogay iyo oo dhammaan degmadaan ku nool iyo markii Mudug la isku daro, barnaamijka Deni keenay iyo dimuqraadiyaddan taageersannahay oo qof diidan inuguma jiro.
Degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxaa lagu qabtay kulan ay yeesheen mid ka mid ah beelaha dega Puntland, kaasoo lagu taageerayo isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee Puntland. Waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka ee dhalinyarada beesha Maxamed Cumar ayaa si buuxda u taageeray isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee Puntland.
Waxaa la rabaa wixii la odhan jiray isimow soo qora ninkeena oo ismadu ay qofkii ay rabaan ama dan ka leeyihiin ama ay challenge la leeyihiin ay soo samayn jireen, u tegi jiray baarlamaanka, dooran jiray madaxweynaha, kulligood ganacsi ahaa, inaan ka baxnaan rabnaa. 66-ka nin oo ayagu lacagta qaadanaya, oo ayagu marka hore lacagta soo bixinaya, oo marka la dooranaya lacagta bixinaya, oo waxay dooranayaan lacagta ka qaadanaya, inaan ka baxnaa la rabaa. Waxa in la fahmaa la rabaa. Waxaan rabnaa qof walba tiradiisa iyo tayadiisa iyo tabartiisa inuu la soo baxo.
Waxaannu caawa soo dhoweynaynaa, haddaannu nahay beesha Maxamed Cumar, inaannu isdiiwaangelinta qaadanno oo qof iyo cod qaadanno, annagoo aan hal urur u codaynayn, mid labaad u codaynayn. Waxaan u codaynaynaa inaan mustaqbalkayaga iyo aayahayaga aannu u helno qof aannu cod siinno nana mateli karaya inaannu helno.
Ilaahay mahaddiis weeye haddii dowladda Puntland ay garatay, Soomaaliyana u bilowday in laga guuro 4.5 oo loo guuro waxa la yidhaahdo qof iyo cod. Marka maasha Allah, taas waa taageersannahay, waa taageersannahay haddaannu nahay beesha halkaan caawa isugu timid ee haldhigeedu yahay boorkaas gadaashayda waxaa ku qoran oo ah taageerada diiwaangelinta.
Waxaan beesha ku wargelinaynaa, sida laynoo sheegay, qofka qaangaaray oo 16-ka jira iyo kan 90-ka jira oo bulshada kala duwan jooga, gobollada Puntland degta jooga, inuu kaarka isdiiwaangelinta qaato baan ku wargelinaynaa kana codsanaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay baale, waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni oo soo abaabushay oo soo saartay oo ku socota in qofku qaato kaarkiisa, codeeyo, meesha ka mudanna soo istaago.
Waa xafladda taageerista iyo soo dhoweynta isdiiwaangelinta iyo kaarqaadashada qof iyo cod ee Puntland ka hanad qaaday. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay dowladda Puntland oo ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni, waayo xukuumadihii hore ama madaxweynayaashii hore 24 sanay dhisan tahay Puntland kuma ay guulaysan runtii in dowladihii hore ama madaxweynayaashii hore ay dhaqangeliyaan qof iyo cod iyo doorashadan.
Runtii xaflad aad iyo aad u qiimo badan weeye. Xafladdan sida boorka ku qoranba waxa weeyaan soo dhoweynta iyo taageeridda barnaamijka la yidhaahdo qof iyo cod ama one man one vote loo yaqaano. Barnaamijkaas oo waxa weeyaan runtii Puntland maanta nasiib u yeelatay meeshii Soomaaliya meeshii ugu horreysa oo ka hirgashay inay tahay. Waxaan Ilaah baa mahadle uga mahad celinaynaa dowladda Puntland ugu horreeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. 24 sano ka bacdi inay maanta ka hirgasho waa wax aad iyo aad maaragtay aan u sugaynay.
Waxaan u mahad celinayaa oo kaleeto madaxweynaha Puntland oo gaarsiiyey dowladda Puntland inuu ka saaro qabalaydii Oo uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, oo dowladda Puntland ay u dareerto doorasho qof iyo cod ah. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Afartaadinba waa ku soo dhowaynaynaa iyo afkaba, haddaanu nahay beesha Maxamed Cumar.
Waa soo dhowaynaynaa doorashada loo hana qaaday loona bixiyey geeddi caana leh. Geediga caanaha leh reerku markuu dego, carruurta iyo haweenka iyo xoolaha baa dani ugu jirtaa meesha doogga leh. Marka waxaan u malaynayaa geediga caanaha leh raggu horey bay usoo dhargi jireenoo caqmay arage, haweenkay ugu jirtaa dan. Annagu haddaa haween nahay, weliba beesha Maxaa Cumar nahay, waxaa dan noogu jirtaa waa doorashada qof iyo cod.
Soo dhaweynaynaa ajandaha aan halkan caawa u taagannahay oo ah isdiiwaangelinta ama taageeridda doorashada qof iyo cod. Waxaan ku boorinayaa dhammaan beesha Maxamed Cumar meel kasta ay ka degto deegaanada Puntland inay isdiiwaangeliyaan, soona dhoweeyaan, taageeraanna, qaataanna kaarka codbixinta ee doorashada qof iyo cod.
Nahay gabdhaha Maxamed Cumar, aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa boorka quruxda badan. Waxaan rabnaa inaan qaadanno saqiir walaa kabiir kaarka cod qaadashada qof iyo cod inaan qaadanaan rabnaa. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha sharafta leh Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay maadaama uu keenay qof iyo cod in la qaato, qof walba uu codkiisa uu ku ciilbaxo.
Meel kastay degto diyaar waxaan u nahay ka beel ahaan beesha Maxamed Cumar inay soo dhowayso qof iyo cod. Waana qaadanaynaa. Barina waa ka qaadanay kaarkii codbixinta diiwaangelinta ee Gardafuul waa ka qaadanay, waa degnaa. Karkaar waa ka qaadanay. Beeshu waa beed aad iyo aad u ballaaran, waxayna isku raacday dhammaanteed nabadoonnadeeda, ismadeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda inay soo dhoweeyaan, Puntlandna ka guudho habkii hore ee qabaliga ahaa.
Beesha Maxamed Cumar waxgaradkeeda intii halkan joogtay waxay isla qaateen meel kastoo ay joogto beeshu inay qaataan kaarka codbixinta doorashada one man one vote inta ku sugan Puntland, inay ku midoobaan, qaataan, say ay ku gaaraan mustaqbalkooda maamul ahaaneed ee ka hirgelaya Puntland.
Gabagabadii kulanka, beeshu waxay soo saartay war murtiyeed, waxayna sheegeen in beeshu meel kastoo ay degto qaadanayso kaarka codbixinta.
1, in beeshu taageersan tahay in laga guuro nidaamkii hore ee habdoorashada Puntland loona dareero nidaamka axsaabta badan ee one man one vote. 2, in beeshu ay kala shaqaynayso dowladda garabna ugu noqonayso nidaamka isdiiwaangelinta ee nagu soo food leh. 3, in beeshu diyaar u tahay meel kasta oo ay degto inay qaadato kaarka codbixinta ee doorashada. 4, beeshu waxay ku bogaadinaysaa dowladda Puntland hirgelinta nidaamka cusub ee doorashada qof iyo cod. 5, beeshu waxay caddaynaysaa inay u siman yihiin dhammaan axsaabta siyaasaddu, gacmo furanna ay ku soo dhoweynayaan guud ahaan ururada siyaasadda. 6, beeshu waxay dhammaan dadweynaha Puntland ugu baaqaysaa inay isdiiwaan geliyaan, doortaanna qofka matalaya. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Zakariya Cabdulaahi Xaal, Radio Daljir, Xarfo.
Mahadsanid Sakariya. Waa hagaag. Wejigii labaad ee qorshaha magaaleynta Tobalayn ayaa ka bilowday degmada Garacad ee gobolka Mudug. Haddaba maamulka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekedda ayaa ka hadlay.
In dhirayntiina lagu beero waddo kasta oo la beero, I mean la sameeyo, ay ku xigi doonto dhirayntii intaan laamiyada iyo carakaawooyinka la gaarin, haddii Rabbi idmo. Marka reer Gadacarodo, waxaa laydinka rabaa, haddii Rabbi idmo, inaad garab istaagtaan.
Waxaa inoogu dhow tusaale ahaan magaalada Jidda aynu wax badan maqalnay hadda Sacuudiga halkaan ah oo kala baro bar maalin dhaweyd la dumiyey, dhulkaa lala simay barkeed ama ka badanba. Waxaa loo duminaya waxay ahayd markii hore waxaa loo dhisay si cashwaa'i ah oo aan nidaamsanayn baa la yidhi. Marka Garacad runtii aad baan ugu ammaanayaa in Aragti fog ay ku shaqeeyeen dadka deegaanka iyo guddiga iyo maamulkuba.
Maantay waxaan halkaan u joognaa daafurka naqshadaynta magaalada Garacad wejiga afraad, oo ah in la saaro waddooyinkii hadday yaraan lahaayeen iyo hadday waaweynaan lahaayeen, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Waxaa ka horreeyey dhowr weji oo looga soo qaaday xogta maaragtay tobografiga ee dhul dhan 9 kilomitir lagu dhuftay 4 kilomitir iyo bar, oo 40 kilomitir oo laba jibaaran ah. Maantana sidaan soo sheegay waxaa la qaadayaa, la daafurayaa wejiga afraad oo waddooyinka ah. Faa'iidada ay leedahay naqshadayntu isku sheegi mayno. Waxa weeye magaalo aan naqshad lahayn magaalo maahan. Waxaanu ku aragnay magaalooyinkii intii burburkii la degey, anuu aan tilmaamayno aan raba inaan jaayfo u geysto degmo magaalooyinkaas, laakiin magaalo wadda leh iyo magaalo aan waddo lahayn, magaalo naqshad leh iyo magaalo aan naqshad lahayn wax isla maahan. Halkaana waxaan rajaynaynaa inay noqoto magaalada tani magaalooyinka Soomaaliya ugu qurxoon marka naqshadda la saaro oo waddooyinka la falo. Naqshaddu keliya waddooyinka maahan, waxay wadataa waxaa loo yaqaana GIS-ka ama Geographic Information System. Hadda already guryaha ku yaalla magaaladan oo dhan waa la geliyey. Guri walba iyo boos walba iyo waddo kasta GIS kaasaa la gelinayaa. Waxaan u malaynayaa in magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe keliya ay leeyihiin baan rajaynayaa GIS kaas ilaa intaan hubo. Garacadna waa magaaladii saddexaad oo GIS ka ku soo biirtay. Waa laga yaabaa magaalooyin kaloo aan xogaheeda ahayn, laakiin intaan ka warqabo saddexdaas magaalo ayaa GIS leh. Waa garan kartaan marka labada magaalo, magaalana waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, magaalana waa magaalo madaxdii Puntland weeye. Haddii marka Garacad ay tii saddexaad noqotay, waa garan kartaa yacni muhiimadda la iska saaray in magaalada tani loo yeelo naqshad caalamiya oo la jaan qaadi kardha maaragtay casriga, naqshadaynta casriga ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo magaalada tan inay noqoto magaalooyinka ugu qurux badan marka loo eego jawigeeda iyo meesha ay ku taallo iyo cimiladeeda iyo naqshadaas. Marka laysku helo, waxaan rajaynayaa inay noqon doonto magaalo aad iyo aad u korta, bilicsan. Waxaa kaloo la socda oo aan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo marka ay dhammaadaan waddooyinka saaridoodu in dhirayntiina lagu beero, waddo kasta oo la beero, I mean la sameeyo, ay ku xigi doonto dhirayntii intaan laamiyada iyo carakaawooyinka la gaarin haddii Rabbi idmo. Marka reer Gadacarodo, waxaa laidinka rabaa haddii Rabbi idmo inaad garab istaagtaan ood la shaqaysaan tiimkan aad arkaysaan maanta iyo halkaan joogo oo injineera leh oo kalkaaliyaal leh oo dad badan oo maaragtay ka shaqayn doona hawshaa ku mashquulsan, iyo dowladda laftigeedaba oo iyaduna maaragtay doorkii ugu muhiimsanaa qaadan doonta haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaan kusoo gabagabayno saaridda waddooyinkaas, kadibna loo gudbo maaragtay dhiraynta iyo haddii Rabbi idmo wakhtigu saamaxo saaridda carakaawooyinka inta laami laga helayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa Gudoomiye Warsame oo ah guddoomiyaha shirkadda Wadaagsan ee dhisaysa dekedda Garacad.
Guddiga townplanka deegaanka Garacad iyo guddiga deegaanka iyo madaxda reer Wadaagsan iyo agaasimaha hay-adaha dowladda ee dekedda Garacad oo galabtay halkan u yimid daahfurka wejigii afraad ee waddada townplanka magaalada Garacad. Ee keliya muhiimaddeedii waxaan rajeynayaa waxaa ka sheekeeyey doctoorka. Waxaan ku boorinaynaa in laga faa'iidaysto oo magaalada townplanka loo sameeyey ay noqoto magaalo magaalooyinka la tilmaamay la jaan qaada ama magaalooyinka casriga ah. Dadka deganna waxaan ku boorinaynaa inay soo dhoweeyaan townplankaas, ka faa'iidaystaan. Kambaniga shaqada gacanta ku haya oo wadada waddooyinka samaynayana sida ugu dhaqsaha badan inuu u sameeyo oo wado maaragtay waaweyn. Magaaladani maadaama ay tahay magaalo la deked oo gaadiid waaweyn imaanahayo, in loo sameeyo wadooyin waaweyn, wadooyin roundabout leh oo kala wareeg leh, isgoosyo waaweyn. Midda kale in loo diyaariyo, maadaama ay joogaan guddigii, labadii guddi oo guddigii townplanka iyo guddigii deegaanku, In magaaladan loo sameeyo maraafiqdeedii caamka ahaa, dhul waaweyn, isbitaaladeedii, iskuulaadkeedii, xarumaheedii dowladda, isbitaalaadkii, waxaa oo dhan in loo diyaariyo oo dhul weyn loogu talagalo. Arrintaasi intaasi waxaan uga baxahayaa labada guddi. Waxaan kaloo ku boorinahayaa ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan soo degaysa, waxay ila tahay waa waqtiga aad ka faa'iidaysan lahaydeen. Mar haddii dadka dhaqaalaha haystaa waxay ogaadaan magaaladu waddooyin maleeda, mar haddii waddooyinkii loo saaray, waxay ila tahay waqtigii laga faa'iidaysan lahaa weeye. Dadkana waxaan leenahay lasoo dhoweeyo, dhulalka iyo deegaamadana ha laga dhigo meelo loogu talagalay magaalo casri ah oo u diyaarsan ee aan ahayn magaalo leebelada hoose ah. Balaamkana sidaa ha loo sameeyo. Intaas baan kelmaddeena leenahay.
Anoo ku hadlaya afka ganacsatada Garacad, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa arrintaan u baahnayn, hadday business tahay, hadday kaalimo tahay, hadday bakhaara aan lahayd. Mar walba waxyaalaha interestka siinaya town planka weeye. Haddii magaaladu master plan aysan lahayn, sababtoo ah bugcadda aan centralka lahayn oo aan jidka lahayn iyo bugcadda town plan kale waa kala qaalisan yihiin. Waayo 2da kilomitir oo hadda town planka la mariyey, dadku waxayna weydiinayaan: war dhul town maaragtay wadda ah oo istraajiya ma haysaan oo business laga furto oo meelo istraajiya ku yaal? Runtii galabtay noo hirgashay, awal hore noogu hirgashay, waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa ganacsi ahaan, waayo fursado badan baa noogu jira. Fursadahaasna waxaan rabnaa meelo istraajiya inaan ka samaysano. Marka magaalada haddii ay islahayn meelo istraajiya wadda ah oo master planka u saaran, dee wixii lama kala garan karo meel wax laga samaysto iyo meelaan wax laga samayn karin. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxa weeye dadku way arkeen reer Garacad town planka 2dii kilomitir oo la saaray, faa'iidada uu soo hooyey iyo qiimaha uu dhulka u leeyahay iyo sida dhulku u kala socmay oo u noqday waddo iyo waxa weeye dhul deegaan ah ee noocii doomaha loo dego, ama danguud ha laga dhigto, ama hotel ha laga dhigto, ama xaafad ha laga dhigto, ama meherado kale ha laga dhigtee, dhulkii wuxuu noqday dhul kala socmay oo la kala yaqaano. Laakiin awal intaan town planku jirin, qofku hadduu dhul gato, waxa uu gatay inta waddo mari doonta iyo inta u soo hari doonta iyo waxa danguud ka go'i doona midna mau aqoon. Waa la bartay taas. Waxaa kaloo la ogaaday qiimaha ku siyaaday markuu dhulku booskii uu waddo yeeshay iyo markuu wadda la'aanta ahaa, qiimaha ku siyaaday waa la ogaaday. Waa wax loo baahan yahay marka town planku oo baahi weyn loo qabo, oo xagga bilicda iyo xagga ku noolaanshaha iyo xagga soo degitaanka iyo xagga ganacsiga intaba kor u qaadaya oo bilaya. Waxaan rabnaa reer Garacad way soo dhoweeyeen, way la shaqeeyeen kambaniga shaqada haya iyo maamulkaba. Waxaan rabnaa sidii ay awal ula shaqeeyeen oo u soo dhoweeyeen, haddana naficiisii way arkeene, inay intii uga sii dhowaadaan, inay qaabkii shaqadu u socon lahayd ay ka noqdaan hormuud, haddii Allah awoodda la idmo, hadday xag amni tahay iyo hadday xag shaqa fududayna tahay intaba. Waxaan kaloo rabnaa dhulka hadda shaqada laga qaban doono insha Allah iyo kii hore looga qabtayba, dadku inay dhulka canshuurtaan. Qofku wuxuu mulkiyad sheegan karaa ama yeelan karaa lahaansho ama markhaati xataa annagu aan uga furi karnaa qofkaas inuu leeyahay dhulkaas markuu qofku dhulka sharciyeysto. Laakiin haddaad inta dhul cabiratid uusan kuu sharciyeysnayn, waxaa la odhan karaa dadka kama xigtid, waayo dad maxaa dadka kaga xigtaa, kumaba sharciyeysneen. Waxaan rabnaa dadku inay dhulka sharciyeystaan, in maaragtay lahaansho loo samaysto, inay dowladdu markhaati uga noqoto iyo maamulku markhaati uga noqdo qofkaasi inuu dhulkaasi leeyahay, oo markuu u haysto warqad maamulku uu siiyey iyo markuusan u haysan way kala duwan tahay. Wuxuu sheegan karaa mulkiyad, wuu ku dacwin karaa, maamulkaa u difaacaya, asagaa u doodaya, asaga dhibaama hayso. Taasna waxaan rabnaa dadku inay ka faa'iidaystaan oo dhulkooda canshuurtaan oo sharciyaystaan haddii Alla idmo, intii shaqada laga qabtay iyo inta hadda laga qaban doono haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan rabnaa in la soo dhoweeyo, inaan shaqada maaragtay hormood loo noqdo oo shacab iyo maamulba la isdhinac taago haddii Allah awoodda la idmo. Waanu aragnay faa'iidada ay leedahay town planku, waa dhadhaminay, mar hore noo baxday. Hadda qofkii dhul doonayo Garacad yimaada wuxuu yidhahdaa: "Dhul town planka ma ku jiraa mase waa ka baxsan yahay?" Qof walbaa wuxuu raadinayaa dhul shaxaysan oo wadda saaran tahay oo town plan leh. Waa la ogaaday. Reer Garacad hadda waxay ku hadaaqaan oo inta hadda maaragtay shaqadu ay qaybtii hore la sameeyey, qaybta dambe goormaa la samayn doonaa? Macnaha in la sugi waayey oo kale bay u muuqatay, si shaqadu maaragtay si qof walbaaba dhulkiisii uu macno ugu yeesho. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto warar badan oo laysla dhex marayo.
Garacad qofkii dhulka gata, dhulka waa lagu qabsanayaa. Qofku qaabku asagu wax u gato weeye iyo cidda uu asagu wajaho bay ku xidhan tahay. Qofku hadduu soo wajaho maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo dadka macquulka oo magaalada jooga oo wax nadiifa gadanayo, waa helayaa. Qofkii dhul nadiifa raadinaya waa helayaa. Dad nadiifa qofkii raba in wax ka gato waa helayaa. Laakiin hadduu qofku isagu uu mugdi la galo wixiisa, yuusa cidna ku eedayn. Waxa weeye qofkii lacag wataa oo raba inuu wax xalaala gato, waxaan u ballan qaadaynaa haddii Alla idmo inuu dhul nadiifa helo, aan lagu qabsan, aan dhibi ka jirin, aan muran ka imaan. Qofkii laakiin hadda wixiisa mugdi ku bixiya, ciduu hadha weydiin karo iyo ciduu u qabsan karo iyo ciduu ku eedayn karaa midna jiraan. Arrintaasna waxaan rabaa, waxaa jidha dacaayad iska fushay oo ah Garacad dhulka waa dadka waa lagu qabsadaa, dhibaataa ka jidha. Garacad dadka dhulka laguma qabsado, dhibina kama jidho. Annagaa waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan qofkii doonaya dhul nadiifa inaanu tasno dad nadiifa oo dhul nadiifa haysto oo loona sharciyeeyo, dhulkiisuna uu noqdo sidii uu asagu ugu talagalay ama u rabay, shaqadii u rabay uu ku qabsan karo markuu u baahdo. Arrintaasina waa arrin aan jirin oo dacaayada oo dad faafinayaan oo maaragtay dana kale laga leeyahay. Marka waxaan rabnaa arrintaasna maaragtay inay noqoto ciddii wax doonaysaa aanu soo dhoweyno oo meesha ay rabto iyo wax rabto waxay rabto oo ammaanaaba ay helaan. Waxaan rabnaa marka insha Allah haddii Allah awoodda la idmo shaqadan town planko galabta halkaan u taagannahayna sidii hore loogu soo dhaweeyo in loogu soo dhaweeyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana Agaasima Biixi oo dhinacayga taagan, insha Allah, suu asaguna kelmaddiisa uga yidhahdo.
Aad iyo aad baan runtii galabta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurkan magaalada town planka loo samaynayo. Waxaad og tihiin magaalooyinka caalamka ku aan town planka horey loogu samaynin dhibaatooyinka haysta. Waxa weeye sanada kadib ayaa waxaa la dumiyaa hantidii iyo guryihii ummaddu ay dhisatay, oo waxaa loo duminahayaa dan guud iyo waddooyin gaarkood danto darteed. Waxaa inoogu dhow tusaale ahaan magaalada Jidda aynu wax badan maqalnay hadda Sacuudiga halkaan ah oo kala baro bar maalin dhaweed la dumiyey, dhulkaa lala simay barkeed ama ka badanba. Waxaa loo duminaya waxay ahayd markii hore waxaa loo dhisay si cashwaa'i ah oo aan nidaamsanayn baa la yidhi. Marka Garacad runtii aad baan ugu ammaanayaa in aragti fog ay ku shaqeeyeen dadka deegaanka iyo guddiga iyo maamulkuba, aragti aad iyo aad u fog inay ku shaqeeyeen, oo intii hantideena la burburin lahaa 20 sano ama 30 sano kadib aynu hantideena la burburin lahayn, maanta in loo diyaariyo waddooyinkii iyo town plankii aad iyo aad bay runtii waxay ugu mudan yihiin ammaan iyo bogaadin ayay ku mudan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad idhaahdo dadkii oran jiray magaaladu town plan ma leedahay, inaan soo degnaan rabna ama guryo ka dhisannee. Maanta waad aragtaan, wejiga afraad baa hadda la furay, town plan bay leedahay, waddooyinkii baa la hagaajinahayaa. In allaan inta haddaad maqlaysoon oo guddoomiyuhu sheegay oo iyo raggii ka horreeyeyba ayay yeelan doontaa magaaladu insha Allah. Reer Garacad waxaan leeyahay plan waa samayseen, waddooyin fiifiican waa noo samayseen, magaaladiina in la soo dego waad qorshayseen, laakiin waxaa la rabaa soo dhoweyntii layna kaga bartay dadkii hadda yimid oo Garacad yimid. Runtii aad bay ugu ammaaneen dadka deegaanka soo dhoweynta ay u sameeyeen iyo siday u soo dhoweeyeen. Soo dhoweyntaas waxay u baahan tahay in la labarjibaaro. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo Garacad laga rabaa dhulka inaan dadka lagu qaaliyeyn si magaalada loo soo dego, dhulkii in qiimihiisii uusan noqonin dhul aan la goyn karinin. Haddii la yidhahdo laakiin nin walba wuxuu rabo dhulkii gadaya ama qofkii yimaado wax ka dhisan lahaa isagii baa la rabaa in la furto, waxay noqonaysaa dhibaatooyin ka dhacay waddanka oo aynu horey usoo aragnay inay mar labaad halkan kusoo noqoto. Marka reer Garacadna waxaan ugu leeyahay aynu soo dhoweynta aynu ku darno dhulka oo aynu dadka u raqiisino haddii Ilah yidhahdo insha Allah, si fiican loogu soo dego magaaladan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaya arrintaas waan.
Waa hagaag, guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya stuudiyaha Daljira Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinayay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Intaan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.